Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo maqalka iyo muuqiyo gubaydi kasoo gaadhayo. Goorsheegtuna waxay ku taagan tahay aamintii aad daawan jirteen warka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Haddii Allah raxmaanka ay waraali ka haadana, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranja. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roole aad daawan doontaana waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa hadalla isku weydaarsaday munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka baratay jaamacadda magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa isugu yeedhay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa soo gabagabeeyey shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo labadii cishe ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Shirkadda Facebook ayaa shuruudo adag kusoo rogtay macaamiisheeda isticmaala adeegyada shirkadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeyga ugu doorka rool. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan.